أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا baabu ducaa'i الإnsaan, qofka inuu u duceeyo, liman saqaah, qofkii waraabiyey, maaan waraabiyey, aw labanan caano waraabiyey, wa naxwahumaa wixii la mida waraabiyey inuu u duceeyo. Tii hore icaamka ahayd, qofka ku tacaam siiya inaad u duceyso waa laguu soo sheegay. Markii sharaabkii wixii la mida xagga midigta in laga wada waa laguu soo sheegay. Dadka waafidiintii meel kaaga imaaday inaad karaamayso waa laguu soo sheegay. Ninka faadilkee ducadiisu inay maqbuul tahay aad u malaynayso duca in laga dalbo waa laguu soo sheegay. Weliba markii raashinay wax lagu siiyo, qofka ducadaad ugu ducaynayso tu guud inaysan noqoninoo risqi iyo maqfire iyo raxmad iyo kuwa inaad ugu ducayso. Waxaa fufuuqsanaysa inaad tidhaahdo jazaaka allahu khayran. Nabigu xadiidku ku sheegay ninka asagaa inuu si fiican u abaalguday ducadaa ku ducey, khayroo dhan ayaa soo hoosgelahay iyo wixii loo baahnaa oo dhan. Hadda markii uu ku waraabiyo maxay biyo ama caano, ducadii aad u ducayn lahayd baa hadda lagu baraya. Rawaynaa warinay fi saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisaan ku warinay, can Ilmiqdaadi radia allahu canhu fii xadiidihi alطawiil, xadiidkiisii dheeraa almashhuur. Qaala wuxuu yihi: farafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa kor yeelay, ra'sahu madaxiisii buu ila asamaa u kor yeelay. Faqala wuxuu: allahuma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Allahuma acim, ilaahu quudi, man acamanii, qofkii i quudiyey, wasqi, ilaahu waraabi, man saqaanii, qofkii i waraabiyey. Saasuu nabigu u duceyey sala allahu calayhi wasalam. Weliba rafaca nabiyu ra'sahu ila asamaa, xaggii samada oo qiblatu ducaa ahayd ayuu madaxa u kor yeelay. Marka ducadaasaad ku duceynaysaa oo aada ugu duceynaysaa qofkii wax taarasho xagga ku saabsan quudka iyo cabidda ku siiyey. Akhrajahu Muslim fi lashriba, Muslim halkaasuu ku soo saaray. Warawaynaa waxaa warinay fi kitaabi bni Suniyi can Camr bni Lxamiq radia allahu canhu annahu Camar saqaa rasuul allahi buu waraabiyey sala allahu calayhi wasalam labanan, caano ayuu waraabiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma amtichu, ilaahu ugu raacee, ugu raaxee, bishabaabihi, dhallinyaronimadiisa ilaahu ugu raaxee, dhallinyaronimada hadda uu qabo ilaahu ugu raaxee oo ay u daa'im noqoto. Famarat calayhi, waxaa soo maray, calaa Camrin 80 sana, 80 sano. 80-kaas sano lam yara, uusan arag, shacratan, tin, baydaa'a, cad uusan arag. Saasuu sheekhu yidhi. Marka raawigii xadiidkaasi wariyey ayaa markaasaa odhanaya, wuxuu waraabiyey ninka asaga nabiga sala allahu calayhi wasalam caanuu waraabiyey. Markaasuu nabigu u duceeyey: allahuma amtichu bishabaabihi, ilaahu dhalinyarinimadiisa ugu raaxe. Kii duqnimadu ay qabato oo ay riddo oo awood beelo, awooduhu way badan yihiine, noocay ahaanba ha ahaantee, ilaah waa ka dhigin. Waxaa soo martay buu yihi cumrigiisi 80 sano oo uusan tin cad uusan arag, dhalinyaronimada ilaahay u daa'imiyeyba ducadii nabiga. Qultu waxaan: alxamiqu bifatxi alxaa'i almuhmala, xaada dhibix la-aanta ah kordhoweeday ku dheehan tahay, iyo wa kasri lmiimi, miimtana xamiq ayaa la odhanay. Wuxuu yihi mucalliqeenu daciif jiddan wey. Akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla. Maxaa yeelay oo uu daciif uu yahay sanadka waxaa ku jira nin matruuka. Marka laakiin xaafidku waa xadiid gariiba buu yidhi, gariibkaas uu isticmaalay xadiidka uu daciifinhayo kitaabkan asagaa markuu takhriijinhayey adkaarka, laakiin wuxuu ku daray walahu shaahidaan, laba shaahid buu xadiidkaa leeyahay oo xoojinaysa. Marka waa lagu camal fali karaa oo inaad u duceyso qofkii yani maaratay ku waraabiyey caano, ducadan iyo tu kaloo lamida labadaba marka waad ugu ducayn kartaa. Inta uu nool yahay ilaahu dhalinyarnimada ha ku raaxaysto awooddeedii wey. Marka muuqaal ahaan iyo awood ahaan, macno ahaan iyo muuqaal ahaan labadaba dhalinyarada log qofka dhalinyarada qurux badan yahay, markuu waayeel noqdo waa foolxumaanaya, quruxdii dhan baa guuraysa. Waxaad un garan astaantii markuu dhalinyaro ahaa inuu qurux badnaan jiray ayuunbaad garanaysa. Marka quruxdii daahirka ahayd ee muuqatayna ilaahu u daa'imiyeel, awooddii Macno ahaydna Ilaahu u daa'im yeel. Warwaynaa warinay fiihi ayaan ku warinay fii kitaab Ibni Sunni can Camr bni Akhtaba ayaan ka warinay bilkhaa'i lmucjama wa fatxi taa, kha la dhibceeyey iyo ta'doo la kordho buu ku dheehan yahay, radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: istasqaa rasuulullahi, rasuulka ilahi baa waraab dalbay sala allahu calayhi wasalam. Faataytuhu, waxaan u keenay bimaa'in biyo, biyuhu fii jumjumatin dhakal ku jira, walxal fiihaa ay ku sugan tahay jumjumada dhexdeeda shacratun tin, fa akhrajtuhaa, tintii baan saaray. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa Allah jamilhu, ilaahu ninkan asagaa qurxi, jamaal si. Qaala raawi wuxuu yidhi xadiidkaas wariyey oo ruwaaddii ku jiray: fara'aytuhu, waan arkay, ibna 93 xaal uu yahay 93 jir, aswada ra'si, kii madax madow xaaluu yahay, iyo walixyati labadaba. Marka nabiga biyo isiiya iwaraabiyuu yidhi. Marka waxaa soo booday marka Camr ibnu Akhtaba, biyaan u keenay fii jumjuma ku jirto, waa weel un laga qori jiray geedaha oo biyaha iyo wixii lamida lagu shuban jiray, weelkaasi biyuhu ku jireen, tin baa ku dhex jiray, tintii baan ka saaray. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: allaahuma jamilhu, ilaahu qurxi kan asaga. Waxaad fahmaysaa waxuun mustaqdaraho xoogaa la qurumaysto hadday biyaha ku jiraan oo biyihii xugun ahaan ay bedelayn nijaasaynaynin, waa la iska saaraya, la iska cabaya, la daadin maayo, idaacatu maal bay noqonaysaa. Marka ilaahu qurxi buu ninkan asaga. Marka qurxintii waxay noqotay dhallinyaronimadii iyo nadaaradii iyo iftiinkii iyo wixii ka muuqday quruxa, marka asaga ilahay inuu u daa'im yeelo. Marka raawigii xadiidkan isaga ah ka wariyey saxaabiga arrintu ay qabsatay wuxuu yidhi: fara'aytuhu, ninkii baan arkay, ibna 93, 93 jir asagoo ah, madax madow, garh madow. Ducadii nabiga ilahay u aqbalay. Marka xadiidka saa u hadlayna muxuu noqonaya? Waa xadiid saxiixa weeye. Akhrajahu Axmedu ayaa soo saaray, wabnu Sunni fi camali alyowmi waleyla, walxaakim fi lmustadrak wasaxaxah waata saxiix xaakim wawaafaqahu Dahabi, waa ku waafaqay. Wa qaala alxaafidu bacda takhriijih, markuu xadiidkaas takhriijiyey bacdigeed wuxuu yihi: xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Marka sheekhu marka dabdi buu samaynaya, jumjumaduu la firbaxaya. Qultu waxaan leeyahay: aljumjumatu bijiimayni bay ku dhahan tahay, madmuumatayni la goday, baynahumaa miimun saakina, miin reeban baa u dhaxaysa labada jiim. Wahiya qadaxun, weel weeye oo min khashabin geed ka ahaaday, wa jamcuhaa jamaajimu weeye. Wa bihi asagaas yaa sumiya lagu magacaabay dayruljamaajim, meesha dayruljamaajim la yidhaahdo jumjumahaasaa lagu magacaabay. Wa bihi bi hada aljamci, jamcan jamaajim ah, yaa sumiya lagu magacaabay dayruljamaajim markii lahaa, waa meel magaceed. Wahuwa kaas aladii kii weeye kaanat bihi ay ka dhacday waqcatu bnu lashcath maca alxajaaj, dagaalkii Ibnulashcath uu la galay maca alxajaaj uu la galay. Dagaalka asaga ayaa dhacdadii, dhacda dagaal bay ahayde, dhacdadaas meeshay ka dhacday wey bilciraaqi, xaalay ku sugan tahay meesha ayada ah, meel Ciraaq ku taalla oo dagaal weyn oo mashhuura uu ka dhacay ayaa dayruljamaajim la yidhaahdo, dayruljamaajim baa la yidhaahdaa. Yaa ku dagaalamay? Ibnulashcath oo ra'sulkhawaarij ahaa, khawaarijtii iyo Xajaaj. Liannahu maxaa yeelay oo meeshaas dayrka ah dayruljamaajim loogu bixiyey, kaana yucmalu fiihi, waxaa lagu samayn jiray dayrka dhexdiisa aqdaaxun, weelal oo min khashab ka ahaaday, geed ka samaysan laga qoray. Quya waxaa la yihi sumiya bihi, waa lagu magacaabay dayruljamaajim, liannahu buniya, dayrkaasi waa la dhisay, min jamaajimi alqatla, kuwii la laayey madaxyadoodii xaggeeda laga dhisay, likahrati man qutila, dadkii la laayey daraadi, dad badan oo meesha ku lo'day oo madaxyadooda la dhigay, meel saa ahayd baa laga dhisay dayrkaas. Markaasaa waxaa la yihi dayruljamaajim, madaxyada jumjumada dee waa madaxay ma ogtahay. Marka jumjumadii laba itlaaq laho, itlaaqa mashhuurkii caan baxay jumjumadu waa madaxa, jamcuna waa jamaajim. Inaad jumjumada weelka asagaa ku itlaaqdo, jamcuna jawaajimta uu iska ahaadana way dhici kartaa. Marka meeshan dayruljamaajim waxaa loogu bixiyey weelashaasaa lagu qori jiray. Maya, meesha Meel waxaa weeye lafo madax ahoo madaxyo badan baa yaallo, meeshii dagaalkaas lagu hoobtay ee lagu ba'ay uu ka dhacay buu ahaa, khawaarijta lagu dabargooyey. Saxiix weeye, akhrajahu Axmed, waan soo sheegnay, Axmed baa soo saaray. Ninkii macruufku uu sameeyey inaad u duceyso haddaad wax kale u heli karin ayaa marka xadiidka ka cad weeye. Mucjiza min mucjizaati rasuulillahi sal alla hadduuba duceeyo iska ahaanaysayna meesha way ka muuqataa. Saxaabada nabiga inay aada u jeclaayeen oo xataa waxay siin hayaan ay nadaafadayn jireen baad meesha ka fahmaysaa. Wuxuu sheegtana ay ula soo carari jireen. Baabu ducaai linsaani wa taxriidihi, boorintiisa, liman yudayifu, ninka marti gelinhaya, dayfan marti gelinhaya, marti sooraya uu taxriidinayo. Marka ninkii martida marti soora waana loo ducayn, martisoorkana waa lagu taxriidin, taasuu baabku ka hadlaya. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata xaal ay ka warinayeen radia allahu canhu, qaala Abaa Hureyra inuu yihi: jaaa rajulu, nin baa u imaaday, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ugu imaaday? Liyudayifahu, inuu marti sooro daraaddeed. Falam yakun cindah, nabiga agtiisa ma ahaanin, maa yudayifuhu, wuxuu ku marti sooro. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: alaa rajulun, nin baan ku rayn lahaa, yudayifu, marti qaada, haadaa kan, raximahu llah, Allah u naxariista ninka asaga ah. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min alansaari, ansaaru rasuulillahi ka mid ah, faintalaqa bihi, ninkii buu la tegey oo uu qaatay. Wadakara alxadiida, xadiidkii ayuu sheegay, bitamaamihi. Intaasaa naga khusaysa annaga baab ahaan saasuu sheekhu leh, baab ahaan intaasaa naga khusaysa. Abaa Hureyra xadiidkiisi wey, Bukhari Muslim baa ka wada wariyey. Nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, martiqaad iyuu ka rabay. Marka nabigu wuxuu ku martiqaaday ma haynin, dadkii waa u bandhigay. Martiqaadkii baa lagu boorinaya, soo ma aragtid? War waxaan rabaa oon ku rayn lahaa, waa cardi iyo alab weeye. Alaa rajulun, alaa rajula, hamzadu waa sababtaa tirahdo laadii nafiyadii lagu darayna, alaa rajula bay iska noqoni. Rajul ma jira miya yudayifu hada raximahu llah, Allah u naxariistay, ducuu ninkaa naga qaatay, war yaa ducaysan, ma garat? Waa macruuf, wax wanaagsan wey. Wixii sadaqa iyo wixii wanaaga dadka in lagu booriyo, dadka loola hadlo waa wax fiican. Hadday adi awooddaadi ka badato inaad kaafiso qofka asaga ah ee goomanaha. Nin reer ansaareeda istaagay, ninkii baa gacanta qabsado la tegey. Wadakara alxadiid. Marka nabigu waana ku booriyey, waa bandhigay, waana duceeyey. Akhrajahu lbukhaariyu fi manaaqib alansaar wa Muslimun fi lashriba ayuu ku soo saaray. Marka faqaama rajulu min ansaari wahuwa Abu Talxa Zayd bnu Sahl ayuu ahaa, radia allahu canhu, Zayd bnu Sahl. Waqiila Thaabit bnu Qays, waqiila Cabdullahi bnu Rawaxa. Ninuu ahaaba waa nin ansaari ah. Nooma kala socono kulligaano, kulligood waa axbaabtaanadii, Allahna raaciyo. Marka markay xaajadu imaato oo la dan yeesho, waxqabad loo baahdo, adu haddaadan haynin, kiraamu nnaas wa khiyaaruhum, dadka kiraamta ahee karaamaysan, ahlu karaamada ah ee khiyaarta ah, ahlullaahiga inaad la tiigsato, tidhaahdo: waniba maanta wax ma isku haysaa? Khayr ma kasbanaysaa? Nabigaa sameyey sal allahu alayh wasalam. Su-aal maha, barya ma aha. Baabu thanaa'i, balse ninkaasaa loo shaqaynaya, ninka macruufkaas loola tegay ee layidhi macruufkaasaa bannaan, wax ka qabo, masaajidkaa dhis, hawshaas qabo, macruufkaas samayso, ilahay hortii wax dhigo. Ninkaa waa loo shaqeeyey, hadi isagaaba loo shaqaynaya oo wixii khayr u noqon lahaa ee aakhiradiisa uu qadimi lahaa yaa kaalmo loogu yahy, waa inuu ku farxo dadka ayaga. Baabu thanaa'i man akrama dayfah. Baabu thanaa, ammaan, calaa man la ammaano, akrama karaameeyey, dayfahu martidiisa. Ninkii marti intuu yeeshay martidii karaameeyey in la ammaano ayuu baabkan ka hadlay. Waa markii ammaanta isaga ah ayadaa ay ninkaa isaga inay wax u dhimayso oo uu meel isla tegayo, isqaadqaadahayo oo naftiisa ay waxgalahayaan laga aamin yahay wey. Nin ahlilah oo xaqiiqadiisa la joogo oo ka warqabo oo dadka ammaanta ay odhanayaan aanan waxba aysan qalbi ahaan u dhimaynin. Ninku markuu saa yahay, haddii kale la ammaani maayo. Maantana waxaa loogu dan leeyahay ficilka wanaagsan ee uu sameeyey yaa dadka lagu boorinhaya. Rawaynaa, waa warinay, fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayratan ka warinay radia allahu canhu qaal, Aba Hurayra wuxuu yihi: jaءa rajul, nin baa yimid, ila annabi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yihi: inii majhuud, waa dhibanahay nabi allo, waa tacbaan baan ahay, naf gaajaa i haysa.
Fa arsala nabigu waa diray ilaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisii qayb ka miduu u diray. Faqaalat, waxay tidhi: waladii sayidkii baan ku dhaartay bacadaka ku soo saaray bilxaqi xaal aad ku dheehan tahaye, maa cindii aniga agtayda ma aha ilaa maa un biyo mooye. Naagtii u diray: war nin baas dhibanaha ila jooge, waxaad ku martiqaadda ma haysaa ama aan ku martiqaadna qoys ahaan? Sidan bay tiri, way dhaaratay: Ilaahygii xaqnimo kula soo diraan ku dhaartay, wax kale ma hayo ilaa biyo mooye. Maxay u dhaaranaysaa? Yaa bukli iyo wax reebasho yaan loo fahmin. Uma arsala ilaa ukhraa, mid kaluu u diray. Faqaalat, waxay tihi mithla dalika, saas oo kale. Xataa qulna, ilaa ay dhahaan kullahuna dhammaantood mithla dalika, saas oo kale. Haweenka rasuulka tirada badnaa mid kastaba nabigu inuu asagu kaafiyo oo dad uusan la tiigsanin ama u baahnayn dad kale ayuu rabaa. Baa laga sugay guryihiisii oo dhan wax qofka asaga ah beerkiisa lagu qaboojiyo, lagu martiqaado baa laga soo waayay. Maxaad fahmaysaa zuhdiga rasuulka sal allahu alayh wasalam? Ma waayina ogow, adduunyada way garab socotay, way baryeysay, ee asaga ka doortay aakharada oo adduunyadaba aan danaynin. Fa qaala nabigu markaa waa bandhigay, markii guryihiisi laga soo waayay ninka asaga wax lagu martiqaadiyo, markaa ummadda u bandhigay. Marka waxaad fahmaysaa intii aad adigu qofka asaga aad wax u qaban karto inaad wax u qabato, waxqabadka adiga aakhiradaada iyo adduunyadaada anfacaya, cid kale ha ugu deeqin haddaad ba kari karto. Man yudayifu, yaa martiqaadaya haadaakan alleylata caawa, raximahu llah, Allah u naxariiste, naxariis Allaha siiye, ninkani caawa martisooraya waa kay? Faqaama rajulun baa istaagay min alansaari, ansaaru rasuulillahi ka mid a. Faqaala, wuxuu yihi: Anaa martiqaadaya yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Dadka lagu tiirsanaa ee arrin kasta lala cuskanayey ayagay ahay. Xataa jihaad haddii la galo, dadka hortii ayagaa dhammaanaya. Dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu diinta ugu gargaaray, Nabi Maxamed qaatay bay ahay. Markii uu nabigu uu qaybiyey xoolo fara badan oo la qabtay oo jihaadkii lagu ummaddii kale unbuba siiyeyba, ayagii baaba qadiyey, ay yar gunuunaceen. Muxuu yidhi: warmiyeyna idinku ku raalli noqonaynin dadku geel iyo adhiyu inay qaataan, ani idinkuna ani aad i qaadataan, miyaysa idin anfacayn? Aad bay ugu raalli noqon. Marka Ilaahay nusradiisay u taagnaayeen, taasuuna nabigu in badan u dayn jirayba. Xataa markii madaxnimadii bacdi rasuulillah ay imaatay, madaxnimadii waxaa iska qaadatay muhaajiriintii baa qaadatay. Dadkaa dad Ilahay bay ahaayeen. Faintalaqa bihi, waxaa la tegey ilaa raxli, gurigiisa la aaday nin baa la aaday, ninkii asaga ahaa, ninkii istaagay. Faqaala: ana yaa rasuul Allah. Faintalaqa bihi, ninkii wuu la tegay ilaa raxli, gurigiisii buu la aaday. Faqaala limra'atihi, wuxuu u yidhi: hal cindaki shay, wax ma haysaa? Faqala, waxay tihi: laa, ma hayo, ilaa quuta sibyaani, caruurtayda raashinkooda mooyeene wax kale ma hayo. Qaala, wuxuu yihi: facalliliihim, ciyaalka mashquuli, bishayin, shay ku mashquuli. Caawa ciyaalka mashquuli oo sii joodi oo waxun ku mashquuli, sidooda ku siixi. Fa idaa dakhala dayfuna, martiga annaga markuu soo galo, fa adfi'i siraaja, faanuusta demi, wa ariihi, u tusi, anna na'kul, inaan cunayna u tusi. Faanuusta intaad demiso oo meel laaba aan isla galgalno, markaas haasaawo hoose intaan bilowno wax cunahayo aan u tusin. Fa idaa ahwaa, markuu hoobiyo gacantiisa, liya'kula, inuu cuno, faquumii ila siraaj, faanuusta u istaag, xataa tudfi'iihi, ilaa aad demiso. Saas yeel. Markaan rashinka hor dhigno inuu uu gacanta ku hoobiyo inuu cuno u bilaabo, marka ayada faanuusta demi, aan u tusinno wax cunahayo inaan nahay. Martuku hadduu ogaado wixii dhan in loo soo riday, wuu xishoonaya. Faqacaduu, way fadhiisteen. Wa akala dayfu, martigii baa cunay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa calaa rasuulillaahi buu kusoo kallay sala allahu calayh wasalam. Nabiguna arrintii iyada ay sameeyeen xalay waxyigeeda iyo karaamadeedu helayba. Faqaala nabigu wuxuu yihi: qad cajiba Allah, Ilaahay baa ka raadli noqday, min saniicikumaa, falkii aad samayseen, bidayfikumaa, martigiini aad ku samayseen, alleylata, xalay waxaad martigiini ku samayseen ee habkaad ula dhaqateen, Ilaahay baa ka raadli noqday. Faanzila allahu tacaala hadihi alaaya, aayaddan buuba Ilaahay soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorayaan walow ayagu uu dhabqabid waxay naftooda ka dooreen u dhibqabaan u gaajaysan yihiin ba ha ku sugnaatee. Qultu, waxaan leeyahay bu Imaam Nawawi, wahaadaa amarkani maxmuulun, waxaa lagu xumbaarayaa, calaa ana asibyaana, caruurtu, lam yakunuu, inaysan ahayn, muxtaajiina, kuwa u dhib qaba, ila acaami, raashin, xaajatan, u dhibqabid, daruuriyatan, lagama maarmaan, kuwa u go-ahayo uba baahan Oo aan ka maarmayna habeenka asaga inay wax afka ku dhuftaan, ciyaalku baaba'san ma ahayn. Ciyaalun iska roon oo gaajo aan cuslayn ay ku seexan karaan qabo ayay ahayd. Maxay? Lianna alcaadata waxay tahay ana sabiya sabiga wain kaana shabcaanan ba ha ahaado ku dharagsane, shabcaankii oo faclaan ahayd oo yani maaragtay maalansarkeyd baa la tanwiiniyey. Maxaa yeele faclaanku hadduu faclaa iyo faclaana labadaba ku imaanayo mu'anath ahaan, markaad faclaadii uu ku imaanay aad u fiiriso, waad sarfigaad ka reebi, maalansarif baad ka dhigay. Faclaanadii uu ku imaanaya haddaad fiirisana, markaa iyada waad sarfinaysaa, labada wej buu iska yeelanaya. Mu'anadkiisu hadduu laba wej leh, mu'anadkiisu hadduu faclaanatun oo ta ku imaanayo besana, waa munsarif buu iska noqonaya. Hadduu mu'anadkiisu faclaa keliya uu ku imaanayo oon ta lahaynna, maalansarif keliya iska noqonaya. Tafsiilkaasaa naxwi ahaan u jirto. Marka waa la tanwiiniyey, waxaa la fiirinayo ana mu'anathahu ya'tii fi bacdi suwar calaa faclaana. Wain kaana haba ahaado sabigu shabcaanan ku dharagsane, yadlubu طacaamu iska dalbaya idaa ra'aa man ya'kuluhu, qof cunaya hadduu arko. Marka inay ciyaalkii markii wax cunto la bixinaya ay arkaan ay qayqayliyaanoo ay cunto dalbaan, aysan si aysan u dhicin, yaa la mashquuliyo saa lagu seexiyey mooyeene. Ciyaalku haddayba baaba'san yihiinoo cuntada caawa ay u dhimanayaan oo boglaalan yihiin, may waajib mutacayina wey ayaga in la horamayo marka ayada. Wa yuxmalu ficlu rajul walmar'a, waxaa lagu xumbaarahayaa calaa annahumaa ayagu aathara binasiibihimaa, nasiibkooda inay u dooreen, dayfahumaa, martigooda inay u dooreen. Waxaa marka isqadiya ayagu ahaye, ciyaalku ayagu dhib ma qabin, casaradii in wax la siiyey yaa dhici karto ay seexan kareen. Wallahu aclam. Akhrajahu lbukhaariyu fi tafsir wa Muslimu fi lashriba ayuu ku soo saaray. Marka ninkii martida si fiican u marti qaaday in la ammaanahayo yuu tusahayaa wey xadiidka asaga. Nabigu zuhdigiisii iyo xaaladii uu ku jirayna xadiidku waa tusaya, kii guryihiisii wax laga soo waayay. Baabu istixbaabi tarxiibi alinsaan, insaanka soo dhoweyntiisa, bidayfihi, dayfkiisa uu soo dhoweeyo, wa xamdihi ilaahay, waxamdihi mahadintiisii Allaha tacaala, ilaahay uu ku mahadiyo, calaa xusuulihi, martidaasi inay u timid oo xasiliyey, calaa xusuulihi, xusuuli dayf, inuu marti helay inuu ilahay ku mahadiyo, calaa xusuulihi helitaankiisii dayfan, marti inuu helay inuu ilaahay ku mahadiyo, dayfku cindahu isaga agtiisa marti ahaanaysa, wa suruurihi bidalika, martida u timid inuu ku farxo, wa hanaa'ihi calayhi cala Allahi, ilahay waa inuu ammaano. Limaada? Likownihi asaga Allah uu yahay jacalahu ku ka dhigay, likownihi kownillaahi buu ku ammaanaya, jacalahu inuu ka dhigay asaga mudayifka ah ahlan ku ahla lidalika amarka asaga. Qofku hadday marti u timaado inuu soo dhoweeyaa la rabaa, waa kow. Inuu Ilaahay martidaas uu u keenay uu ku xamdiyaa la rabaa, inuu qalbi ahaan ugu farxa ayaa sunno ah. Waxaa sunno ah inuu Ilaahay ammaano subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay ku ahl u ah martisoorka oo martidaasi ku ayna u timaado oo u keenay, taasuu Ilahay ku ammaanaya. Rawaynaa warina fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin min turuqin kathiira, wadooyin iyo yani ma artay sanadyo tiro badan baan ku warinay. Can Abi Hurayrataan ka warinay, wa can Abi Shurayxin Alkhusaaciyina waan ka warinay, labadoodaba radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man kaana ninka ahada yu'minu billah, ilahay ku rumaynayo, walyowmi alaakhir, falyukrim ha karaameeyo dayfa, martidiisa ha karaameeyo. Ninkii Ilaahay aakhara rumaysan martida ha karaameeyo. Marka martida karaamadeedii iimaankii baa lagu xidhay wey. Haddii aad martida karaamayn weydo, iimaankaadaa lagu jiraa aada rumaysay billah walyowm alaakhir. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladab wa Muslimu fi liimaan ayuu ku soo saaray. Marka iimaanan kaamilan baa laga wadaa, iimaan dhammaystiran, cadaabka ka badbaadiya. Ninkii haystow martida karaamee, hani ahow faqiir ahow, kaad ahaan ba ahaa. Haddaad faqiir tahay, maa tayasara laka, wixii adiga agtada yeelood kari karto aad martida ku karaameynaysaa wey. Weliba waad u degdeg inaad aqbasho ood ku faraxdo oo marxaban soo dhawaada aad tiraahdo. Markaad soo dhaweyso guriga dejisana, wixii adiga kuu fudood kari karto ayuunbaad ku karaameynaysaa. Waxaadan kari karin Ilahayba kuma saarin. Warawaynaa fi saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisa waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yihi: kharaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa baxay, daata yowmin, waqti maalina, aw leylatin, daata leyla, waqti habeena. Faidaa huwa waxaaba kusoo kadiyey nebiga Biabi Bakrin iyo wa Cumara radia allahu canhuma, labadaasna Allah ka raalli ahaade. Sayd Abakar iyo Sayd Cumar ayaa markiiba la kulmay oo ayaguna soo baxay. Qaala wuxuu yihi: ma akhrajakumaa, maxaa idinka soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiinni, haadihi tan asaacati ee saacaddan iyo waktigan maxaa guryihiinni idinka soo saaray? Qaala waxay dhihiin: aljuucu baana soo saaray yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu: wa ana anigana waladii sayidkii baan ku dhaartay nafsii aniga nafteeda biyadihi awooddiisa ay ku jirtay, la akhrajanii waxaa i soo saaray aladii kii akhrajakumaa idin soo saaray idinka. Saasuu ku yidhi, anigana kaas gaajo unbaa guriga iga soo bixisay, waa joogi waayey. Quumuu, soo istaaga. Faqaamuu macahu, maciisay soo istaageen. Fa ataa rajula, nin buu u imaaday nebigu oo min alansaari, ansaaru rasuulillahi ka mid a. Fa idaa waxaaba soo kadiyey laysa huwa inuun ninkii ku sugnayn fii beyti gurigiisii. Haddii ba la imaaday gurigiisiiba ma joogo ninkii asaga. Falamaa ra'athu, markay nabiga aragtay, almar'atu naagtii, qaalad waxay tihi: marxaban wa ahlan bay tihi. Waa hadashay: marxaban, ataytum makaanan ruxban, meel idin waasica ayaad imaateen, wa ahlan, daad ahal idiin ah, idin aanaysanaya, aada idiin jecel ayaad u imaateen, soo dhawaada wey macnaheed. Haweeneydii baa hadashay. Faqaala lahu nabigu wuxuu yihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ayna fulaanun, hebel aaway? Qaalad waxay tihi: dahaba, wuu tegey, yastacdibu, xaaluu noo soo arooraya, lanaa annaga, min almaa'i, biyaha uu noo soo arooraya, biyo aroor iyo dhaamin buu aaday, biyo macaan buu weliba noo soo dhaaminaya. Yastacdibu waxaa weeye macnaha wuxuu noo soo aroorayaa biyo macaan buu raadiyey. Biyo dhan maaha kuwa aan macaanayn. Marka waxaad fahmaysaa meel kastaba inay yaallaan ee kuwa macaan oo durugsanba inuu raadiyey. Id jaa, waxaaba isla markiiba imaaday alansaariyu, ansaarigii. Marka waxaad fahmaysaa meesha ayada ah haweeneyda ajnabada kaa ah hadalkeedu cawar ma aha, waa lala hadlay si macruufa loola hadlay, si macruufay u jawaabi, hadallaa la isdhaafsan, waxun ma aha. Hal lama rabo sida hadda annagu dhaqankeenna ah inay haweeneydii ay cid kastaba ay ku fasaxnaato oo guriga ay dad gaara iska ninkii idankiisii oo si aan kala reeb lahayn ajnabi iyo kayru ajnabi loo dhex galana sax maaha. Sida Carabta qaar u dhaqmaysanay sax maaha. Haweeneyda lama hadli kartidba. Xataa qaarkood waxay gaarsan yihiin ninka naagtiisa la socda asaga laftigiisa lama hadli kartid, naag baaba la socotay se loola hadla. Waxaas maxaa diin maaha waxaas. Waxaa la rabaa haweeneydii ajnabiga ah haddii fitna laga aamin yahay in lala hadli karo oo jawaab la isdhaafsan karo, oo iyadoo laftirkeeda ay soo dhoweyn karto ciddii mudan inay soo dhoweeyo. Markiiba ansaariga imaaday nabigu asagoo maqan inuu guriga fadhiisteen baa dhici karta. Fa nadara ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam buu fiiriyey wa saaxiibayhi, labadiisii saaxib. Uma qaala wuxuu yihi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Ma axadun ma jiro maanta, ma axadun ma jiro alyawma maanta, ma axadun axad ma ahaanin dheh, alyawma maanta akrama kii wanaag badan adyaafan martiyo minii aniga igaga wanaag badan. Ilaahay baa mahadle, maanta qof martida ii timaaday iga marti fiican maanta la heli maayo. Nabi Maxamed iyo labadiisii saaxiib ayaa wada socda. Wadakara tamaam alxadiidi buu sheegay, xadiid dheer buu hay, waad soo marteene. Marka maxalu shaahidka xadiidku waxaa weeye qofka isaga ah siduu ugu farxay martida ayada ugu farxay iyo sidii nabiga loo soo dhaweeyey saaxiibadiisii ayuu xadiidku marka ayada tusahayaa. Ninku inuu yani ciddiisa u dhaamin karo, naagtii oo joogto uu soo dhaamin karo, ay sax tahay inuu soo dhaamiyo khaadimaba khidmada asaga ku aadan ee uu leeyahay, xadiidku waa tusaya. Qofku biyaha wanaagsan ee sii wanaagsan ee nadiifka ahe macaan hadduu raadiyo, ama cunto nadiif oo macaan haddii uu iska cuno raadiyo, taa iyada zuhdigiisi wax dhibi mayso. Zuhdigu waa amar qalbi ah sideedaba, aragtida adduunyada aad ka qabta wey. Adoo faqiirho meel cidlaaga fadhiyo shilin aan ka nixin, ma garanaysa, oo iska cambuula karsan hayo, haddii adduunyadu kula weyn tahay zaahid weligaa noqon maysa, saaxiibu dunya baa tahay. Zuhdigu waa amar qalbi ah. Adoo adduunyada teeda xalaasha qiimaha badan ee macaanee nadiifkaa cunayo, hadday waxba kula ahayn oo aakharadu un indhahaadu saaran yihiin ood u shaqaysanayso sidii la rabay, adduunyadii aad aakhirada ku camiraysana zaahid baa tahay. Akhrajahu Muslim fi lashriba ayuu ku soo saaray xadiidka asaga. Marka xadiidku wuxuu tusayaa martida in lasoo dhoweeyo ayuu tusayaa. Qofkii lagu kalsoon yahay in gurigiisaba la iska abbaari karo oo wax taarasho loo aadi karo oy dhib ahayn, xadiidku waa tusayaa. Ninka ragga inuu xaaskiisa iyo ehelkiisa u adeego, martida in la karaameeyo, weji furfurnaan iyo farxad Iyo Ilaahay ku mahadin, maxaa yeele waa khayr guriga kuu soo hoyday, moogta khayr bay dhaafayaan iyo barako. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhan lahaa, bacda insiraafihi can iطacaam, markuu raashinka ka gadoomo. Raashinkii baad dhamaysatay, waad ka baxday, maxaad samaynaysa? Maxaa lagaaga baahan yahay? Rawaynaa, waan warinay, fi kitaab Ibni Suniyi can Caaishatan ka warinay radia allahu canha, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llah, rasuulku Ilaahay baa yihi sala allahu calayhi wasalam: adiibuu, dhalaaliya, tacaamakum, raashinkiina, bidikrillaahi ku dhalaaliya, wasalaati, salaad tukasho ku dhalaaliya, walaa tanaamuu, ha seexanina, calayhi, calaa tacaam ha ku seexanina, oo fataqsiwa ay qallasho, lahu, liajlihi, raashinka aad ku seexatay adoo dhargis daraaddeeda, quluubukum, qulubtiin. Marka xadiidku waa un daciif, sida Ibnul-Jawzi iyo culamada qaar ay sameeyeenoo mawduucaadka ay ku dareenna la samayn mahayo, lamana tasxiixin hayo, laakiin waa xadiid daciifa weeye. Xaafidku wuxuu yidhi: hada alxadiidu laa yahbut, sugnaan mayo, wain kaana macnaahu qawiyan, macnihiisu ku xoog badan oo saxaba ha ahaadee, xadiid sugan ma aha. Marka culamada qaarna waxay dhaheen: alwaaqicu fi tajriba yashhadu lahu, waxaan ku rayn lahayn bay dhahen culamada qaar xadiidkan inuu saxiix ahaado. Raashinkiina dikriga Ilaahay ku dhalaaliya, salaad ku dhalaaliya, idinkoo dheragsan ha seexanina, qalbigaa qallalaya. Xadiidka asaga inuu saxiix ahaan lahaa ayaan jeclaan lahayn bay dhaheen. Maxay? Waa xadiid xaqiiqo jirta ka warramaya wey. Qofku markuu isagoo dheragsan seexdo, qalbigaa qallalaya, cudurrada qaarna wayba imanayaan. Hadda waa kay kuleeyihiin ugu yaraan 2 saac, intaasoo saacadood adoo ka joogay raashinkii oo calooshaada ay maratay seexo. Haddaadba adoo dheragsan seexato, cudurro inay ku haleelaan ayaa laga baqaa. Waxaa rabaa marka raashinkii inuu badanka qaato oo u intifaacsado oo uu demo oo jidhka kala qaato, caloosha ay fududaato, adoo fudud markaas aada seexato wey. Waana xaqiiqo jirto, xaqiiqo. Marka xadiidkaas uu xaqiiqadaas u waafaqsan yahay. Maxaad ku dhalaalinaysaa? Ilaahay baad xusi, salaad baad tukan, Qur-aan baad akrin, waad kacaa fadhiisanay adoo cibaadaysanayo. Marka raashinku waa kala tegaya. Kitaabu salaami walisti'daan ayuu kitaabkani ka hadlaya, salaamtii iyo idan weyndiin, wa tashmiit alcaatisi, kii hindhisaday laga farxiyo, wamaa yatacallaqu biha bitilka almadkuuraati, waxyaaba raacraaca oo ku tacalluqa, ku xidhxidhan. Asalaam, alistidaan, tashmiit alcaatis, waa saddex baabi soo ma argti? Salaamtii, idan weydiintii, qofkii hindhisooday hadduu Ilaahay xamdiyo in laga farxiyo. Qaala lahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu yihi: faidaa dakhaltum buyuutan, haddaad gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiina salaama, taxiyatan salaam, taxiyadu min cindi illaah, Ilahay agti ka ahaatay, taxiyadoo mubaaraka, la barakeeyey, taxiyadoo ayiba, ayiba ah oo wanaagsan way. Amarka Ilaahay ku sugnaatay, way barakaysantahay, khayr iyo barako iyo duco la isdhaafsado xag samada ka imaadaysa laga rajaynhayaa, nafta diib ku noqonaysa, ma garanaysa? Saa weeye macnaheedu. Naftiina salaama. Waxaa tafsiirka u xoog badan wuxuu yahay walaalkaada muslimka ee gurigaa degan eed soo gashay haddaad salaamto, naftaadaad salaamtayba, isku nuf baba tihiinba. Maya, gurigu markuu khaali yahay bay aayaddu ka hadasho, cidlo uu yahayo, adaa isa salaamaya marka ayada, ama addoomaha Ilaahay malaa'igta ku jirto ayaad salaamaysa, adigana salaamta waad isku daraysa. Wa qaala tacaala: waidaa xuyiitum, haddii laidin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana minha, mid ka wanaagsan ku salaama kii idin salaamay, oo amase rudduha, ayadii un celiya, intii uu kugu salaamay ku salaam ama uga wanaaji, uga badi. Wa qaala tacaala: laa tadkhuluuha, gelina, buyuutan, buyuut, guryo, guryahoo hayra buyuutikum, guryihiina aana ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idin weydiisaan, oo watusallimuu, aada salaantaan, calaa ahlihaa, dadkeedii aada salaantaan. Ilaa aad idin weyso, salaan aad rido, guriga aadan lahayn ha iska soo gelin ayuu Ilahay ku yahay. Waidaa balaga alatfaalu, carruurtii hadday gaadhaan, minkum, alatfaalu lkaa'ina minkum, idinka xaggiina ka ahaatay, alxuluma, yacni qaangaadh hadday gaadhaan, falyasta'dinuu, idan ha weydiisteen, kama sta'dana aladiina, kuwiisay idan u weydiiyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Saasuu Ilahay leeyahay. Ilmihii yaryar hadday gaadhaan, idan ha weydiiseen laftirkooda buu Ilahay leeyahay. Wa qaala tacaala: hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Nabiyullahi Ibraahim martidiisii la karaameeyey warkoodii ma ku soo gaadhay? Qad ataaka, waa ku soo gaadhayna waa la dhihi karaa. Id waqti dakhaluu caleyhi, waa usoo galay Nabi Ibraahim bay martidii usoo gashay, malaa'igtii cadaabka wadatay wey, waa halaagi lahayd. Quraa qowma Luut, quraa qowmi Luut, Faqaaluu waxay dhaheen salaaman bay dhaheen, nusalimu calayka salaama. Qaala wuxuu salaamun calaykum, antum qowmun baa tihiin, qowmkoo munkaruuna aan la aqoonin, waa idinka ridiyey, waa idin salaamay, laakiin idima naqaano, maxaad tihiin? Waclam waxaad ogaataa ana asla asalaam, salaamta asalkeeda, thaabitun bilkitaabi wasunna, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ku sugan yahay, walijmaacina waa ku sugan yahay, inay salaamtu mashruuc tahay oo muslimiintu salaam gaara ay leeyihiin, salaamtaasna la adeegsado, salaamta loo adeegsado. War kale ayada laga bilaabo, marka iyada la riday bacdigeed wixii lis warsan hayo uu imaado, midda ayada kitaabka Qur-aankay ku taalla, sunnada rasuulkay ku sugan tahay, ijmac ummadina ku ijmactay. Wa ama afraadu masaa'ilihi, masaa'il salaam, salaamta masaa-isheeda furuucdeeda iyo afraadda ka dhalanaysa, wa furuucihi afraadu, ama afraadu masaa'ilihi, salaamta masaa-isheeda afraaddeeda markii la kala qaado, wa furuucihi, furuucda salaamta masaa-isheeda ka farcamaysa, fa aktaru min an tuxsar, in la koobo waa ka badanta. Wa ana aniguna akhtasiru, waa soo gaabinayaa, maqaasidahu, midka asaga ah muhimaadkiisii ayaan soo gaabinaya, muhimaadkiisii wixii wax ku ool ahaa oo furuucdii masaa-isha salaamta afraaddeeda ku tacalluqday ayaan soo gaabinaya, fii abwaabin yasiiratin, baabyaal yar oo fudud ayaan kusoo gaabinaya in sha Allahu tacaala. Wa bihi tawfiiqu, karsiinta Ilahay xaggiisa ay jirtaa, iyo walhidaayatu, hanuuninta, iyo walisaabatu, waafajinta, iyo waricaayatu, ilaalinta, kulli Ilahay gacantiisa ku jirta, asagaan u cuskanayaa, ayuu sheekhu ku leeyahay raximah Llahu tacaala. Altawfiiq waa karsiin, alhidaaya waa hanuunin, alisaaba waxaa weeye xaqii oo aad ku beeganto, waricaaya lagugu ilaaliyo, inta lagu waafajiyo lagu karsiiyo ama xumahaba lagaa eliyo. Baabu fadli salaami waalamri biifshaaih, salaanta fadliga ay leedahay waa lagu baraya. Alamr biifshaa'ihi, salaanta in la faafiyona waa lagu amrayaa. Baabkan dhexdiisa labada masalo ka hadlaya, fadli badanna way leedahay salaamtu. Nabiguna wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalam salaanta inaan faafino calaa man carafna waman lam nacrif, ciddii muslima aan naqaano aanna aqoonin. Rawaynaa fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia Allahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula Allah, rasuulka Ilahay baa weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, ayulislaami, islaamka keebaa khayrun khayr badan, ayu khisaali lislaam, islaamka acmaashiisa, khasaa'istiisa, khisaashiisa, walxaha iyo acmaasha islaamka uu ka gooban yahay tee khayr badan? Qaala wuxuu tutcimu acaama, raashinkaad quudin, wa taqra'u asalaama, salaamtana waad akrin, calaa man carafta waman lam tacrif, ninkaad garanayso iyo ninkaadan garanayn labada. Acmaasha islaamka waxaa u khayr badan labadan inaad isticmaasho wey. Ta koowaad waxaa weye horta quudi raashinka bisil, dadka beerka ah u baahan si salaamta islaamkana faafi, waxaad salaami ninkaad taqaano iyo ninkaadan aqoonin. Akhrajahu lbukhaariyu fi liimaan wa Muslimu fi liimaan wa Abu Daawuuda fi ladab ayuu ku wariyey. Dadka dhammaan waad salaamaysa ninkaa hor imaada, garo ama ha garan. Warawaynaa, waxaan warinay, fi saxiixayhima can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi khalaqa Allahu, Ilaahay wuu abuuray, Aadama, Aadam, khalaqa Allahu caza wajal Aadama, wuxuu abuuray calaa suurati Aadam, suuradiisii ayuu ku abuuray uu lahaa. Tuuluhu, xaal dhirirkiisu, 60 uu yahay 60 diraacan oo min diraacan dhudhuma ah. Falamaa khalaqahu, markuu uumay, qaala wuxuu yidhi Rabbi idhab, tag, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, kuwaas, nafarin, nafar, jamc salaam, jamcu min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, nafarkuu juluusin farfadhiya, fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamayaan, fa inahaa, taasi ay kugu salaamayaan, taxiyatuka, salaamtaadii weeye, wa taxiyatu duriyatika, owlaadaada iyo faracaada salaamtiisii weeye. Aadam baa Ilahay abuuray, calaa suuratihi buu ku abuuray, suurati Aadam. Damiirka waxaan u celinaynaa Aadam. Calaa suuratihi, suurati Araxmaan odhan mayno, maxaa yeele Ilahay suuraba male, suuraba looma nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka wuu jira xadiid lagu qabsado oo la yidhaahdo haddaad suurati Aadam u celisaan, waxaaba jooga riwaayad odhanaysa khalaqa Allahu Aadama calaa suurati Araxmaan, taaseed odhanaysaan, taa ma sugna wey, ma sugno cinda ahli lxadiid, ma sugna taa iyada. Culimaduna waxay ku xumbaareen calaa suuratida nin khalad ka fahmay inuu macno ku wariyey xadiidka. Calaa suuratihi bu wuxuu ka fahmay inay tahay suurati Allah, markaasuu macnihii khaladkahay uu fahmay ayuu ku wariyey, sanad ahaanna uma sugnaba, taa daaqada ka bixi.
Marka calaa suuratiiba maxaa laga wadaa? Sidii asaga uu ahaa ee adduunka uu ku saarnaaba horta horeba lagu abuuray, maadaama cunug raxim ka soo baxay oo koritaan iyo maraaxil inta maro marka dambe gaamuraya uusan ahayn, intii oo la ekaaba horta horeba lagu abuuray, khilaaf albashar dadka. Laakiin iyagoo yaroo intaan la eg dhowr kiila iyo meesha Ilaahay uu soo marinaya, markaas inuu ziyaadhayaan, u korahayaan, u korahayaan, markaasay dhammaystirmayaan. Dadku waa sidaa, laakiin Aadam calayhi salaam sidaa ma ahayn. Nabiyullahi Aadam dhirirkiisu 60 dhudhun buu ahaa. Ilaahay markuu abuuray wuu la hadla, wuxuu yihi: salaam intaad tagto kuwaas malaa'igta ah, jamc malaa'igoo meel fadfadhiya ayaa ku yidhi, kuwaas salaam. Markaad salaamto, salaamta ay kugu radinayaan fiirso, taas adi salaam ku ah, faracaadana salaam ah. Markaasuu intuu u tago faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum. Faqala wuxu yihi: assalaamu calayka waraxmat ullah. Fazaaduuhu, waxay ugu dareen waraxmatullahi ugu dareen, assalaamu calayka waraxmatullahi bay dheheen. Marka qofkii la salaamayo salaamtana markaa lagu salaamaya, assalaamu calayka ama assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Fazaaduuhu waraxmat ullahi wabarakaatuhuna markaa way sugan tahay axaadiidtaas sugtay kale. Akhrajahu lbukhaariyu fi lanbiya wa Muslimu fi ljanna wannasaa'iyu fi camal alyowmi walleyla. Warawayna waan warinay fi saxiixihima, Bukhaari iyo Muslim saxiixooda waxaan ku warinay, can Ilbaraa'i bni Caazib waxaan ka warinay radia allahu canhuma qaala inuu yihi: amaranaa rasuulullahi, wuxuuna amray, bisabcin, toddobuna amray, biciyaadati almariid, mariidka in la booqdo, wa itibaaci aljanaa-is, janaasooyinka in la raaco, wa tashmiiti alcaatis, ka hindhisooday laga farxiyo, wa nasri aldaciif, ka taagta daran in loo gargaaro, wa cawni almadluum, ka laga gardaran yahay loo kaalmeeyo, wa ifshaai asalaam, salaamtoo la fidiyo, wa ibraari alqasam, dhaarta oo loo baarinimo falo. Hada kani lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari, Bukhaari riwaayaadkiisi mid ka mid a lafdigii ay ahayd weeye midaan hadda aan ku dhignay meeshan buu leeyahay, laakiin xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa wada wariyeen. Marka xadiidkan saxaabiga jaliilka laga wariyey, wuxuu nabigu wuxuuna amray toddoba. Ta koobaad, mariidka ka jira inaan booqano. Ta labaad, janaasooyinka inaan raacno ilaa laga duugahayo. Ta saddexaad, qofka hindhisooda hadduu Ilaahay uu mahdiyo in laga farxiyo, yarxamuka Allah la yidhaahdo. Ka daciifka ee aan awoodda lahayn loo kaalmeeyo oo wixii asaga awooddiisu ay ka gaabnayd lala qabto. Cawni madluumka laga gardanaya madluumka loo kaalmeeyo, daalimkii laga dhiciyo. Ifshaa salaam waa ta lixaad. Ta tobaad, ibraaru lqasam wey, ninka dhaartay loo baarin. Wallahi waxaa inaan la yeelaynin hadduu dhaho waa in lagu kaalmeeyo, waajib ma aha, laakiin waa sunno wanaagsan oo qofkii asagaha dhaartiisii, wallahi inaad raashinkan cuni buu ku yidhi maanta, ama inaad saa yeeli buu ku yidhi, ama saa inaan la yeelinin buu yidhi, waad difaaci kartaa wixii asaga uu ka dhaartay, waad u baarinima falaysa. Akhrajahu lbukhaariyu fi ljanaa'iz wa Muslimu fi lashriba wannasaa'iyu fi lmujtaba. Warawayna waxaan warinay fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata aan ka warinay radi allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: laa tadkhuluuna aljanna, jannadii geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu, rumayna maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin, wax idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Afshu salaama, salaantii fidiya, baynakum, dhexdiina fidiya baa Ilah yidhi yuu nabigu sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yihi: laa tadkhuluuna aljanna, laa tadkhuluu aljannana kutubaha qaar way ku taalaa, laakiin ta hore horta in liska rafciya ku fiican tahay. Laadu waa iska naafiye, naahiye ma ahee, bal horta ficilka hore iska godo, nuunta ku god wey. Laa tadkhuluuna, geli maysaan, aljannata xataa tu'minuu, ilaa iimaan laidinka helo. Iimaankaas shardi ah, kaasaa jannada ku geynay. Walaa tu'minuu, iimaan dhammaystiranna rumayn maysaan. Laadu waa naafiye, wamaca dalika ficilku tu'minuu waa la nasbiyey, waxaa lagu nasbiyey xadfu nuun. Maxay tahay marka? Culamadii qaarba meel bay ku dhimeen. Ibn Nawawi isagu wuxuu sheegay luqa saxiixo mashhuuraho la yaqaanaba inay tahay ayuu sheegay, oo laada naafiyada in wax lagu nasbiyo ama wax lagu jasmiyo saas oo kale. Culamada qaar waxay dhihin: maya, anagu laa naahiye ah wax jasminaysa waan haynaa, ficilka loo goynhayo nuuntiisa darteed, laakiin laa naafiye ah oo wax jasminaysa ama wax nasbinaysa ma hayne, waa mujaanaso. Xataa tu'minidii hore oo mansuubo ahayd oo xadfu nuun lagu nasbiyey ayay la deristay oo waa laiska raaciyey, hadalka lagu qurxiyey. Mujaanasadana Carabta wayba ilaalisaa in badan. Waxay tahay walaa tu'minu way riwaayadda xadiidku nuunta in laga gooyo wey. Iimaan kaamilana rumayn maysaan xataa taxabuu, ilaa is jeclaysaan.
Ma idin tusiya wax haddaad samaysaan is jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum. Laantu qalbigay baa dhaqaysaaba, ixtiraam iyo tixgelin iyo dhormamin ayaa ka muuqata. Marka haddii la fidiyo, maxabadiibaa imaanaysa. Warawayna waan warinay fi musnadi Daarimiyi wa kitaabay Atirmidiyi wabni Maajah iyo wagayriha, kutub kale waxaan ku warinay bilasaniidi aljayida, asaaniid jayida ah, waxay axaadiidaasi qabaan. Can Cabdillahi bni Salaam waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaala inuu Cabdallah yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay, yaquulu, asagoo odhanay: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, afshu salaama, salaanta fidiya, wa atcimu acaama, raashinka quudiya, wasilu larxaama, raximka xidhiiriya, wasalluu, tukada, walxal annaasu, dadkii, niyaamun, ay hurdaan, tadkhulu ljanna, jannadii baad gelaysaan, bisalaamin baad ku gelaysaan. Qaala Tirmidiyu: xadiid saxiix buu yidhi. Cabdillahi ibnu Salaam waa saxaabigii yahuudiga ahaa ee wanaagsanaa, qiimaha badnaa. Kow markuu nabiga la kulmay oo hadalkuu ka maqlay yuu xifdiyey, hadalkii uu soo gudbiyey. Warkii koobaad ee markaa Nabi Maxamed uu imaaday dhegteeda ku dhacay kan buu ahaa, buu leehay: ayuha annaasu, hoydado, afshu salaama, salaanta fidiya. Waa la gartay. Wa atcimu acaama, raashinka quudiya, raashinka bisil waa diyaar, qofkii lala gaadho nafcigii buu horay ka dareemaya. Beerkii gaajaysnaama markiiba wax loo qabtay. Haddaad lacag siiso waa inuu wax raaraadiyo, hadaad wax kale siiso waa inuu wuxuu ku noolaan lahaa dalbo, laakiin raashinka oo diyaarsan markaad siiso, khalaas. Wasilu larxaama, riximka xidhiiriya. Silaturaxim waa waajib. Rixim guud oo raximulislaam la dhahaa jirta oo xidhiirin kaaga baahan, inaad mucaamalo wanaagsan iyo cadaalad iyo garsoor iyo khayr ugudmi iyo wax la wadaag, khayr iyo sharba aad la wadaagto kaaga baahan. Rixim qaraabo aho nasabana way jirtaa. Rixim xidhiirintu waa waajib. Qaaticu raxim waa ahlu nnaar. Wasalluu, tukada habeenkii, wannaasu walxal annaasu niyaam, ay hurdaan. Waqtigaas salaatuleyl sameeya, khayr badan baad gaadhaysaan. Intaa haddaad samaysaan, tadkhulu ljannata bisalaam, badbaado oo cadaab idin soo marin baad salaanta jannada gelaysaan. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Daarimiyu fi sunanihi watirmidiyu fi sifati alqiyaama wabnu Maajah fi lacima wabnu Maajah fi lacima. Qaala alxaafidu: xadiid xasan weeye buuri xadiidka asaga. Warawayna, waan warinay, fi kitaabay ibni Maajah, fi kitaabay Ibni Maajah wabni Sunni, can Abi Umama waxaan ka warinay, radi allahu canhu, qaala inuu yihi: amarana nabiyuna, nabigeenni wuxuuna amray, sala allahu calayhi wasalam, an nufshiya asalaama, salaamta inaan faafino. Saasuu leeyahay Abi Umama, saxaabiga ah odhanaya, wuxuuna amray nabigeeni inaan salaamta faafino. Xadiidka waa saxiix, akhrajahu Ibnu Maaja fi ladab wa Ibnu Sunni fi camal alyowmi waleyl, wa akhrajahu alxaafid min tariiqi Tabarani wa qaala xadiid xasan. Inaan salaamta faafino oo aan muujino, aan caan bixino, ciddaan garanayno, ciddaanna garanaynin, kulli salaamta inaan siino. Sala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Moxamed, wallahu subxana wa tacala.